Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil, gaar ahaana kastamka magaalada Berbera, ayaa munaasabad qada sharafa u sameeyey kooxda ku ciyaareysa magaca wasaaradda maaliyadda ee usoo gudubtay wareegga afardhamaadka ee horyaalka horyaalada waddanka. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha kooxda wasaaradda maaliyadda Kamaal iyo sidoo kale macalinka layliya ee kooxdaasi Iidaan oo u mahadnaqay mas-uuliyiinta kastamka magaalada Berbera.
Ee sameeyey casuumaddan aad baan ugu mahadnaqaynaa TV-ga qaranka iyo Sky TV oo iyaguna ciyaaraha aad uga shaqeeyana waan u mahadnaqaynaa. Kolley kooxdan wasaaradda maaliyadda waa kooxdii kusoo guulaysatay horyaalkii kooxaha heerka koowaad ee caasimadda, waana koox matalaysay wasaaradda maaliyadda Hargeysa. Dhinaca kalena kooxaha kala duwana u ciyaara wasaaradda maaliyadda laba kooxood bay ahaayeen. Kooxdani waxay noqotay 22kii koox.